Haddaan cabtoy ahaan lahaa, haddaan beenaale ahaan lahaa, haddaan qof xun ahaan lahaa, waxaa igu soo hagaagi lahayd shariifad baa igu soo hagaagi lahayd. Markaan dilayana derisku intay soo baxaan, "Maanta annaga nagu daaya," dhahan, "Maanta annaga nagu daayo, ha badbaada, maanta annaga nagu daaya," ay dhahaan. Naagtu ma heshay nin kabcada u dira xaramka, dahab siiya, lacag siiya, sanka korutaa ku dhaha, ma heshay? Kibir unbay bilaabeen, naa iga soo fadhiisa, na masaajka ciyaarta ka daa, adigii daadaanson marka.
Wallaahi anigu Xuseen waxaan arkay, maa taqaanaa? Waxaan arkay dadka iyaga kuma xirna waxaas, taas waa calaf iyo nasiibkaaga sida wax kaaga dhigo, because maalinta la isguursaday runta soo baxda, moogtahay? Horta laysma baran kara inta la wada socday, banaanka la wada joogo laysma baran karaya, soo ma ogid?
Inaan hadda aniga iskuulka saddex jeer baan ku dhacay.
Talanku sii haddii aan kugu dhaamo iska eeg.
Wallahi markaan soo xasuustay imtixaankii ugu dambeeyey.
Imtixaanka kugu dambeeyey muxuu ciladahee buu lahaa?
Dhibca igu filan ma keenin, dhibca igu filan ma keenin.
Dhegeysaana in abtidaayo kuu sheegay haddaba. Waxa Soomaalida hal mahmaah keliya ka beena, mahmaahda la yidhaa qofaad bila ku baran weyday sanado kuma baratid, waa beena. Qofka wuxuu mateli karaa in allaale inta kasoo go'duu mateli karaa waxaanu ahayn. So marka realityga markay nolosha runtaa nolol la wada wadaagay la isguursado, qofka dib bay wax walba kasoo wada baxayaan.
Sax.
Xulashada marka hore maaragta turubka iska baandhee.
Aan kaa faa'iidaysta, Najmi, maanta.
Sitaha kala soo bax.
Horta fiir, Najmayo. Aniga anaa gaarigayga isku wada. Gabar baan ka helayaa. Waan jeclaanayaa. Gabadhaas markaan jeclaado, ani gabadha ma dhaho luuqaan isla galle iyo boobsiis yar iyo ciyaar yaroo cidna daawanaynin ma jecli. Haddaan gabadha ka helo, waalidkeed baan ka doontaa. Wallaahi wixii Ilaahay uu siiyo baan faataxada ku tufaa, reerka u geeya, gabadha waan doontaa, mogta.
Sax, sharaf.
Haddaan ahaan lahaa dee qof oo waxaa jira rag badan gabdhaha aan gabaati ka bixinin, waxba ka bixinin, gabadha dumarka luuq ku guursada. Because ani ilmaha dhabarkayga ku jira wax kasta way igala qiimi badan yihiin. Waxaan rabaa gabadh aan doontay, habay idisho hadday doontee, gabadh aan doontay oo waalidkeed isiiyeen inaan guursadaan jeclaa.
Si sharaf la de.
Because huna ma taqaanaa, naag aan waddada ka soo kaxeeyey haddaan maanta 10 ka dhalo, Waa 10 bilaa kalsooni ah.
Yaad u taqaanaa. Waa runte. Meel cid meelaad u raacdidna ma laha.
Daruur baan dhigtay, times three ma ahayn, gloves ma ahayn, macnaha waan isneebgareeyey, waa wax tuuganimo mogta adduunyadana.
Walaab Soomaaligii qof weeyaan. Daruur baad dhigatay, snipe baad ku garaacday.
Ha, marka dee sax waa la dhahay, ilmahaaga hal mar bay inaa u hiilisid ay kaaga baahan yihiin baa la dhahay.
Waa run.
Waa markaad hooyadood guursanaysid.
Waa run.
Ani horta, Najmi, horta ani qof ma dilin. Weligay yallahay lacag ma xadin. Hal waabaan horta waa xaday. Waagaa sidii la iila dhaqmina, qof bili aadana in loola dhaqmo nooca ma ahayn. Anoo yar baa meel beer baan ag marayna, beer waa taqaana, samagaleyda.
Haa.
Gaaja ay hayso. Mid baa waxay ku dhahay, "Beerta gal oo sabuul noo soo go." Magaaladan waa goday, moogta. Beertii baan galay, iimaan li'idayda beerta afka hore baan ka joogaayo, maan laba iska jabsado iska tago. Sidii anoo beerta iskale unba dhex marmarayoo sabuul weyn saanu raadinayay, unbaa kii beerta iska lahaayo biyaha u kala furaya beertoo kolba meesha biyuhu istaagaan sii daynaya, maaragta. Unbaan saa iskaga hor imaanay. Weli wax aan gooyeyna mar waan fara maranahay. Ma orod baan kaga baxsani nin iga weyn oo buumo xiran oo beer waraabinaya waa isoo qabtaye, labada gacmood iyo labada lugood ba isku xidhay, meel qorax way dhigay.
May.
Waa la ibaarkimay aniga dhanba, baarkin meel cidla la igu baarkimay, garata, qoraxda. Ogaadeenkuna aqli badan kuma ogiye, hal qof oo dhahaa, "War ninkan qoraxda yaalla wiilku soo ogaadeen maaha, qoraxda aan ka furno." Reerka Cabdalle la yidhahday ahayd, ma garata?
Cabdalle.
Cabdalle hal sabuula ii dileen. Marka meel qoraxa labada lugood iyo labada gacmood bay kor igu xidhan, 24 saac bay meel ku xidhnaa.
Ma dhimanin, maqribkii buu iga furay. Xadhig intuu qoorta ii geliyey, xadhig intuu qoorta ii geliyey buu magaaladii ma neef waxaad moodaa riti la gadaya maanahay, sac la gadaya maanahay, xadhig buu igu wadaa. Xadhiggiisu iigu waday, iigu waday, iigu waday, wuxuu ii geeyey show ninkan saa iila dhaqmaya hadduu nin xaqla a yahay bini'aadantinimadu dareemi lahaaye. Kii beerta lahaa buu ii geeyey. Show wuxuu waa shaqaale, alla shaqaaluhu gacan kulul buu igu kaxay.
Adooy, haye.
Kii beerta lahaa buu ii geeyo, wuxuu ku yidhi ninkan waa ninkii beerta dhameeyo, kiis horaaba dusha la iga saaray. Markii kiis foostal igu soo riixay, ninkan waa ninkii beerta dhixi jiray, anoo Allah alla tahay baa kii lacag baa la siiyo, shaqo fiican, good job baa lagu yidhi oo uu iska tegey. Ilaahay amarkiisa meeshaan fadhiisanaya ma garan. Kartoon lacagaa taallay oo de meeshu bakhaar bay ahayd oo waxbaa la kala gaday. Xagga lacagta unbuu Ilaahay i fadhiisiiyey. Kii bakhaarka lahaana xamaaliintii buu la hadleeyo, war sokortaan soo dejiyo, xagga uu iga yara tegey. Wax alla wixii kartoonka ku jira ma garan. Unbaan daruur u dhigtay, intaan saa iskugu laabay unbaan iridda ka baxay. Dhiiggaygii xadhaadhsinkaygii waan wataa. Waan isdaaweeyade, isla markiiba farmashi baan horey ka galay, gacmihii baan dhiibtay, xadhkaha laygaga xidhay, wixii waa isdaweeyey. Meel meeshaan tegey, xabad canjeeraan dalbaday. Dhiiggayga 2 bilood baan isbaaranayay, ma garatay, oo qorraxdii iyo marka horta weligay alle wax ma xadin. Halkaa maalin baa waxaad maalinkaan qorrax baa la dhigay.
Haye. Maalintaana dib baa dambe waxaadan ugu noqon bay ayay kugu sameeyeen.
Wallaahi haa. Innaa lilaahi, hal sabuul buu ii dilay eegaygu dhalay kaa hadda haddaan maanta arki lahaa balka oran.
Ah, wallahi.
Kowdhe. Marka Soomaalidu waa dad aan ka fiirsasho lahayn. Waxyaabo badan baan dadka kaga duwanna horta, moogta Najma?
Waa run.
Qofka Soomaaliga abaal ma laha, qofka Soomaaliga naxariis ma laha, qofka Soomaaliga ma xishoodo. Maxaa noogu wacan macnaha? Fiiri.
Waa fahmi waaye wallahi.
Dad muslimiinaaba nahayba oo maalin kasta dhahaya waan tukaday, masaajidyadii waan ka buuxnaa, haddana adeerkaa hadduu maalqabeen yahay, adoo aradan oo waxba haysanin haddaad dukaankiisa soo hor istaagtid, iga hor dhaqaaq buu kuleeyahay. Macnaha qof kastoo wax haysta kala dhashay ee baahan inuu u faanuu jecel yahay.
Waa run. Isku digashada.
Isku digashada. Maxay tahay? Ani maanta walaalkay iska daa, qaraabada iska daa, qof Soomaali ah oo baahan haddaan arko, wallaahi oo anaa gaajo soo maray niyo anaa rafaad soo maray, qabaan dhihi noo kala go ina mari. Adduunyadanba aniga jijileec kuma joogo, samowd.
Waa run.
Adduunyadan haddaad jijileec iyo naagnimo aad ku noolaad, wallaahi bilaahi tallaahi ma noolaan kartid. Tan ku dhammaanta Maraykanaan joogaa, anaa caagad biya soo caagad biyaan gurigaana ka soo dhaansaday, qof i keenay ma laha. Halkan waxaa ugu imaaday kuwa McDonaldka cuna, McDonaldka cuno bilaa xisaabo bilaa aqliya. Ma oga halkan warrifanaa wa xoqanaa. 10 jir markaan ahaa inaan xayraan ahaaba aniga. Kuwii shalay igu adkeyn jirine maanta meelahay kaa daawanaya shaashadda garaacyan.
Waa run.
Uuna soo biilay kuleeyihiin. Wallaahi qaar badan baan isneeb garayn lahaa la baxsan lahaa, laakiin way igu adkeeyeen.
Hadday wanaag kuu dhigan lahaayeen.
Waagan kabaha dacas kaa xidhnaa. Ma og tahay, maalin baa waxaa dhacday mid aan qaraabanahay baan dukaankiisa tegey, ma ogtahay? Dukaankiisaan tegey, xayraan waad garanaya, waryaa uu igu yidhi naga hor dhaqaaq. Waa naxay, ishaydii baa gashay. Xuseen ilmalaha ayaa idinku yidhi. Ishaydii baa gashay.
Maxaa ku dhacay?
Waryaa Goobu igu yidhi, ka tag meesha igu yidhi.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Ilaahay amarkiisa meeshii baa iskaga tegayo, meel derbi ah goday bay ku taallaa, tareenka shiidka la dhahaa. Hadda waxaan meesha daawana dhan way garanay. Tareenka shiidka la dhahaa waa meel oodan oo silig ah oo shirkadda waxaa weeye halowda oo laiska waco. Tareenka shiidka tiir ku yaallaan ku tiirsaysan magaalada indhaha u qaybiyey. Taa waxaa isoo agmartay bisad hilib wadata. Anoo qaadaya alla barashoy barasho wacana wuxuu waa adduunyo yaa anoo ku hayo iska qiro halkii maxaa laba bogl ayahaagu badana. Bisadii intay hilibka dhigatay Oy qiirootay baa mar alla markaan heestii dhameeyey bay accident ahaan u dhimatay, meel derbi bay isku dhufatay. War aniga dhibkaan soo maray iyo waxyaabahan soo maray, bisadaha iyo xayawaanaadka inay qiiroodaan baa ka yaabi jiray. Saacad yaroo maalin waxaan soo gatay, saacad faqiireeda bigbigley, ma taqaana horta, Najmay?
Sax.
Saacad yaroo la yidhahdo bigbigley ad wallahi firi, saacadda oo ciyaalka ciidda ku ciidaan maarta biyaha gala mahaas raqiiska baan 1 riyaal soo siistay.
Saacad keliya baa xitaa kabaa jira bigbigle.
Waaba beenaleyba, meel baan rabay inaan u kalaho. Labadii habeennimo markay tahay unbay igu tiriba dhidh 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 dhidh, waagii baa berye ku tahay, waa beenteed. Jawigaa ka shikiyey, waxaa meel baadiyo u socda moogtahay, jawigaasaa u eegay, jawigii baan ka shikiyey. Haddana waxaa is dhahay saacaddan qaaligeed halka riyaal soo siisatay been ma sheegayse, afar dhagax qaadee waddada mar. Afar dhagax baan qaatay, waddadii baan maray. Show wax alla wixii waraabo ahaa, laba alifle, saddex alifle, gaashaanle, show haddun bay soo shaqo tegayaanoo shiftiguba haddun bay soo gelayaan, way soo socdaanba. Waryaa Ilaahay yaqaana, agtaydoon baan arki boodh agteeda ka kacaya. Show agteeda intuu bareega wuxuu rabaa markuu ii soo dhowaado inaan cararo kadib inuu idilo, moogta. Qiiq agteeda ka kacayo maan arkayo fidho ah, laakiin aan weli isoo gaarin. Show halkanuu ka kala wareegaba, wuxuu yidhi kan warri fannaa weeyo xoqanaaye kan laabuu is yidhi. Waxaan socdaba, waxaan socdaba, waddada dhexdeeda la ii fadhiistay.